Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan Shacabka Tube xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idiin sheegaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo kala furfuray xildhibaanadii mooshinka ka keenay, Wasiir Jamaal oo ku guulaystay kursi ka banaanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen Nairobi? Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada u socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur. Somaliland oo shaacisay suuragalnimada inay dib ula midoobaan koonfurta Soomaaliya. Shabaab oo digniin u dirtay daladaha waxbarashada ee ka dhex shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed bin Salmaan oo si aan la filayn uga jawaabay bahdilkii dhowaan Donald Trump uu ku sameeyey Boqor Salmaan. Iyo senatarada Maraykanka oo ansixiyey garsoore Brett Kavanaugh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aasheena maanta, annagoona dib u eegi doonaa su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay. Hase haatee marka hore aynu eegno warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shalay gelinkii dambe ku laabtay magaalada Jowhar uu sameeyey isbedelada dhanka siyaasadda ah, isagoona lagu soo waramayo inuu kala furfuray qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu kulamo gooni gooni ah kula yeeshay xildhibaanada Hirshabelle oo maalin ka hor mooshin ka gudbiyey. Kulamadan ayaa yimid kadib markii xildhibaano gaaraya ilaa iyo 57 xildhibaan ay madaxweynaha maamulkaasi ka gudbiyeen mooshin xilka qaadis ah, kadib markii ay sheegeen in waajibaadkiisa uu gudan waayey. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada uu kulanka la yeeshay waxa uu kala hadlay inay dib uga noqdaan mooshinka ay ka gudbiyeen, islamarkaana arrintan si hoos ah loo xaliyo. Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay galinkii dambe gaaray magaalada Jowhar si uu u dejiyo xiisadda kasoo cusboonaatay halkaasi ee ku aadan in uu khatar ugu jiro in xilka laga tuuro. Kulamada uu xildhibaanada la qaatay madaxweyne Waare ayaa waxa ay xildhibaanada kaga dalbanayeen inuu dhammaan xaliyo tabashooyinka ay u soo jeediyeen xildhibaanada, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay u sheegeen Shacabka Tube. Wariyaasha ku sugan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxa ay kusoo waramayaan in madaxda maamulka Hirshabelle ay dadaal ugu jiraan kala furfuridda xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey Maxamed Cabdi Waare. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kulamada ay isugu jireen kuwo gaargaar ah iyo kuwo guud oo madaxda Hirshabelle la kala qaateen xildhibaanada, waxaana inta badan looga hadlayey sidii loo xalin lahaa tabashooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen. Ilo ku dhow dhow xildhibaanada ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar la qanciyey, balse ay jiraan xildhibaano kale oo weli ka biyadiidsan inay ka laabtaan go'aankooda ku aadan mooshinka ay saxiixeen. Madaxweyne Waare oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiis dhab ah la galay, islamarkaana sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa muuqata in culays siyaasadeed oo uusan filanayn haatan uu soo wajahay, iyadoona arrintan aysan weli ka hadlin hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo shirkii Kismaayo uu kula saxiixday uu isagu gebi ahaanba isaga baxay, islamarkaana waxaan la ogeen xiisadda siyaasadeed ee haatan haysata halka ay ku biyo shuban karto. Wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku guulaystay kursi ka banaanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta oo Axad ah waxaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka dhacday doorasho kursi ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursigan doorashadiisa maanta ay dhacday waxaa iska casilay Daahir Cali Faarax kadib markii loo magacaabay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Xubnaha kursigan ku tartamayey waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay horkacayso guddoomiyaha guddigaasi Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Dhammaan ergadii kursigan dooranayey oo ahaa 51 ayaa codadkooda siiyey wasiir Jamaal, marka laga reebo laba cod oo hallowday. Ma jirin hal cod oo uu helay ninkii la tartamayey Jamaal ee lagu magacaabayey Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay inuu Jamaal helay codad gaaraya ilaa iyo 49 cod, halka lama cod ay iyaguna hallaabeen.
Qaabka uu Wasiir Jamaal ugu guulaystay doorashadan ayaa waxay ahayd qaab aan horay loo arag, waxaana muuqatay in booskaas la iibsaday. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa sida dadka qaar ee siyaasiyiinta ay qabaan in wax isdabamarin ay jirtay. Wasiir Jamaal ayaa horey loo aaminsanaa inuu booskan kusoo bixi karo, sidoo kalena odayaasha beeshiisa ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey inay kursigan kusoo wareejiyaan, iyadoo ugu dambeyn ay dhacday in doorashada guud ahaanba dadkii codeynayay isaga ay codeeyaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shir xalay magaalada Nairobi ay ku yeesheen hogaamiyaal ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Shir shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo ay isku soo hor fadhiisteen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka. Shirkan ayaa si weyn waxaa diiradda loogu saaray arrimaha ku aadan khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee weli dalka ka jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey cabashada ay ka qabaan dowladda dhexe, waxaana si gaar ah ay uga cabanayeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey caqabada hortaagan wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inuu yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Beesha caalamka ayaa la sheegay in ay dhageysteen cabashada madaxda maamul goboleedyada, kadibna ay sheegeen in dhibaatada jirta la xalin doono. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu safar uga ambabaxo magaalada Nairobi ee dalkani Kenya si uu dhexdhexaadinta arrintan ee beesha caalamka qayb uga noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan Nairobi berina kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaana waxba kala socon arrimaha ku saabsan shirka ay yeesheen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay uga gilgilatay in ajaaniib ay dhexdhexaadiyaan madaxda Soomaaliyeed, iyadoona Ra'iisul Wasaare Khayre uu sheegay in arrintaasi laga soo gudbay. Ma cadda sida lagu xalin doono dhibaatada u dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hase ahaatee weli waxaa muuqata in dowlad goboleedyada ay isku dayayaan in arrintan lasoo afjaro, welina ma muuqato waddo saxa oo dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ku wada hadli karaan. Markana Baydhaba, wararka ka imaanaya magaalada Baydhaba ayaa waxa ay sheegayaan in si weyn magaaladaasi looga dareemayo wadahadallada u socda musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay weli waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadalladaas ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ka socda taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Cismaan Xuseen iyo Fawziya Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha shacabka. Wadahadal lagu waday in xalay uu qabsoomo ayaana dhicin kadib markii shalay magaalada Baydhaba gashay in taliyaha nabad sugidda uu wato ciidan doonaya inay xiraan Mukhtaar Robow, taas oo shaki dhex gelisay labada dhinac. Wafdiga ay dirtay dowladda ayaa shantii galabnimo ee shalay gaaray Baydhaba, waxaana ku adkaatay inay magaalada galaan kadib markii dadweynaha magaalada oo maqlay warar sheegaya in Mukhtaar Robow la doonayo in la xiro. Waxaana kadib ay wafdiga xaqiijiyeen inaysan wadan ciidan, sidoo kalena u socon inay xiraan Mukhtaar Robow, waxaana markii dambe loo ogolaaday inay magaalada galaan. Ilo ku dhow dhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey in hotelka uu wafdiga degay ay gacanta ku hayaan ilaalada Mukhtaar Robow, waxaana uu Mukhtaar u sheegay taageerayaashiisa inuusan dhib jirin, sidaa darteedna ay nabad ku seexdaan. Kulan ay xalay goor dambe yeesheen ayaa Mukhtaar loogu sheegay inaysan jirin waxa suuqa la geliyey ee ah in la xirayo isaga, waxaana ay labada dhinac isku afgarteen in maanta ay kulan rasmi ah yeeshaan, kulankaasi oo looga hadlayo sidii looga dhaadhicin lahaa Mukhtaar Robow Abuumansuur inuu ka tanaasulo guud ahaanba sheegashada uu sheegtay inuu yahay musharax madaxweyne. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa horay uga soo baxay ururka Al-Shabaab, wuxuuna heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ololahan waday wakhti badan, iyadoo aan la ogeyn sababta keentay in hadda dowladda Soomaaliya ay soo saarto culays ku aadan inuusan ka qayb geli karin doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wixii warar ah ee kusoo kordha kulamadaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe biidnillaahi kariim.
Somaliland ayaa waxa ay shaacisay suuragalnimada ah in ay la midoobaan mar kale koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inay diyaar u yihiin wadahadal iyo midow ay la yeeshaan Soomaaliya inteeda kale. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inaysan caqabad ku ahayn midowda Soomaaliweyn, hase yeeshee ay doonayaan in marka hore ay hubiyaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay midnimada labada dhinac. Haweeneyda lagu magacaabo Aadna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay suuragal tahay inay dib ula midoobaan labada dhinac. Adna Aadan waxa ay sheegtay in midowga labada dhinac uu ku imaan karo keliya in Soomaaliya ay mar kale diyaar u noqoto in la dhowro nidaamka dowladnimo, maadaama ay Soomaaliya ka jiraan sharciyo kala duwan. Ayaa waxa ay tiri Somaliland diyaar ayay u tahay inay la midowdo Soomaaliya inteeda kale, waa haddii laga helo Soomaaliya shuruudaha, waayo labada dhanba waxa ay doonayaan nabad. Midowga labada dhinac waxa uu yahay mid ku xiran in Soomaaliya marka hore ay hesho dowlad dhammaystiran oo ay soo doortaan shacabka. Adna ayaa sheegtay in Somaliland ay ka tanaasuli karto gooni isutaagga haddii Soomaaliya inteeda kale ay ka dhalato dowlad ay shacabka doortaan, islamarkaana garowshiyo ka bixiso tabashada Somaliland kasoo yeeraysa. Adna waxa ay carabka ku adkaysay in Somaliland aysan caqabad ku ahayn wadahadalka labada dhinac, waxaana ay taa beddelkeed sheegtay inay aad u soo dhoweynayaan wadahadal iyo midow dhex mara labada jiho. Dowladaha Holland iyo Denmark safiiradooda ku sugan magaalada Nairobi ayaa dhowaan waxa ay soo saareen baaq ku aadan in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaana si kastoo ay noqoto midnimada dib loo soo celiyo. Danjirayaasha labada dal ee ka howlgala Kenya ayaa horaantii isbuucii tagay wadahadal la yeeshay mas-uuliyiin ka socday Somaliland, waxaana wadahadalkaas inta badan diiradda lagu saaray sidii wadahadalka dib loogu bilaabi lahaa. Dhinaca kale, wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka bilaabmaan magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa digniin kama dambeys ah ay u direen daladaha waxbarasho ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay digniino culus siiyey dhammaan daladaha waxbarashada ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa daladahaasi ku eedeysay inay wada shaqeyn dhow la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay u arkaan caqabad hortaagan. Hanjabaadda daladahan loo jeediyey ayaa waxaa sheegay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, waxaana uu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay digniino kama dambeyn ah u dirayaan daladaha ka howlgala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cali Dheere waxa uu sheegay in daladaha waxbarasho ee ka howlgala Soomaaliya ay indho u yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka digay in daladahaasi ay dhaliilsan digniintooda ay u dirayaan. Cali Maxamuud Raage ayaa waxa uu sheegay in iskuullada iyo jaamacadaha ka mid yihiin meelaha ay beegsanayaan hay-adaha shisheeye ee faafinaya aragtiyada kala duwan. Waxaa Cali Dheere tusaale uu usoo qaatay hay-adda UNESCO oo uu sheegay in manhaj wax u dhimaya caqiidada Islaamka ay ku faafinayso dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxa uu ugu hanjabay madaxda wada shaqaynta la leh hay-adaha shisheeye in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Si kastaba ha haatee, dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhammaan la mideeyey dalladaha waxbarasho, iyadoo saddexdii sano ee ugu dambeysay ay imtixaan midaysan wasaaraddu ka qaadaysay inta badan gobollada dalka, taasi oo ay Al-Shabaab u arkaan inay lafdhabar u yihiin dalladaha waxbarasho ee muddada fog ka shaqaynayay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo dowladdeeduba ay ka garaabaan dhibaatadii shacabka Somaliland kasoo gaartay dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray, wuxuuna si dadban ugu eedeeyey dowladda haatan jirta inay sii kala fogeysay Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo waqtigii uu madaxweynaha ka ahaa ku faanay in uu iska ilaalin jiray in la kala fogaado. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay keeneen Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in labada dhinac mar kale iskaashi ay yeeshaan. Wuxuu Xasan Sheekh yidhi, walaalaha waqooyiga ee keenay midnimada iyo walaalnimada halkan u yimi ee isku biiray ee ay samaysantay jamhuuriyaddii 1960kii jirtay waxay mudan yihiin in taariikhda lagu xuso wanaaggaas iyo niyadsamida soomaalinimada ah ee ay berigaas la yimaadeen. Duruuftaasi waa ay isbeddeshay, walaalahaasina waa ay maqan yihiin oo wax bay tabanayaan.
Magaca dowladnimada ayay ku wax tabanayaan, magaca dowladnimada in lagu dhibay oo wax laga bi'iyey ayayna tabanayaan. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa ila habboon dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab, inaan walaalahaas garowshiyana siino, markeenana aan u geyno oo aan midnimadii, dowladnimadii iyo walaaltinimadii inaan qaadno oo aan agtooda geyno. Waana hubaa inaysan nagu soo celinayn, laakiin aan aad uga fikirno siba sida ka fiican. Xasan Sheekh ayaa u muuqday in hadalkiisa uu si gaar ah ugu dureeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ka gaabisay in Somaliland wadahadal dhab ah ay la gasho. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa si aan la filanayn uu uga hadlay bahdilaad dhowaan madaxweyne Donald Trump uu ku sameeyey aabihii Boqor Salmaan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ammaanay xiriirka boqortooyada kala dhexeeya maamulka iminka ee Maraykanka, maalmo kadib markii madaxweyne Trump uu bahdilay Boqor Salmaan oo uu sheegay in la'aanta Maraykanka uusan xukunka haysan karin muddo ku siman 2 toddobaad. "Waan jeclahay inaan isla shaqayno Trump," ayuu Bin Salmaan u sheegay warbaahinta Bloomberg, isagoo intaasi ku daray in labada hogaamiye ay wax badan uga guulaysteen Bariga Dhexe, gaar ahaan xagjiriinta, argagixisada iyo kooxda Daacish. Waxa uu sheegay inay caadi tahay in xulafada mararka qaar ay iskhilaafaan, isaga oo tix raacayay hadalka Trump. Ma dhici karto inaad ahaataan saaxiibo 100%. Iska sheega wax wanaagsan, xitaa taas kama helaysid qoyskaaga. Mar waliba waxaa jira isfahamwaa, marka taas maskaxda ayaan ku haynaa, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka Minnesota ayaa sheegay in Sacuudiga ay tahay inay lacag ku bixiyaan difaaca ay ka helaan Maraykanka, maadaama dalkaas uu yahay dal hodan ah. Wuxuu ku yidhi, "Iga raali noqo Boqor Salmaan, ma dhib ayaad u aragtaa inaad bixiso lacagta ciidamada militariga Maraykanka?" Kadib boqorka waxa uu iigu jawaabay, "Arrintan weligii cid ima weydiin." Waxaan kadib ku idhi, "Aniga ayaa hadda ku weydiinaya boqor," ayuu Trump hadalkiisa sii raaciyey. Inkastoo Maxamed bin Salmaan uu bixiyey jawaab daciiftinimo ah, haddana wuxuu gadaal ka sii raaciyey, "Dowladda Sacuudiga waxay jirtay Maraykanka ka hor 30 sano. Boqortooyada lacag kuma bixin doonto in ammaankeeda la sugo." Senadka Maraykanka ayaa galinkii dambe ee Sabtidii ansixiyey Brett Kavanaugh in uu noqdo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka, kadib isbuucyo hareeyey noloshiisa eedeymo la xiriirta kufsi iyo inuu yahay qof xanaaq badan. 50 senataro ah oo mid keliya uu dimuqraadi ka yahay ayaa ku codeeyey haa, halka 48 senatar oo wada dimuqraadi ahna ay maya ku codeeyeen. Khubrada ka faalooda siyaasadda Maraykanka ayaa sheegaya in magacaabista Kavanaugh ee madaxweyne Trump uu u xushay shaqada maxkamadda sare ay maxkamadda sare ka dhigi doonto mid ay ku bataan garsoorada muxaafidka ah. Kavanaugh ayaa ah 53 jir, waxaana shaqada loo igmaday ay tahay mid uu joogi karo inta noloshiisa ka dhiman. Kavanaugh ayaa beddelaya garsoore Anthony Kennedy oo dhowaan howlgab ka noqday howshaas oo uu in muddo ahayay. Markana su-aasheena maanta. Inta aanan su-aasheena maanta u gudagelin, haddii aan dib u eegno su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay iyo daawadayaasha fikradooda saliimka ah kasoo dhiibanaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Boole Cusmaan, waan idin salaamay inta ka shaqeyso Shacabka Miidiyaal TV. Su-aasha haddaan hore u guda galo, horta waa soo dhaweyneynaa dowladda Soomaaliya ay u saxiixday duurjoogta qaar ka mid ah. Waayo waxaa usoo dhaweyneynaa waxay tahay, horta dowladda Qatar waa dad walaalaheena ah, dad mar walba oo jecel horumarka Soomaaliya, xilli walbina oo xiriirkooda ay rabaan inuu horumar gaarto. Teeda kale, Soomaaliya hadda waxaa jiro dowlado Soomaaliyeed, dowlado oo bilaa sharci dare ah oo halkaasi ay duurjoogta ay ku ganacsadaan, ay bilaa sharci dare ay kusoo qaqabtaan, ay u qaataan. Haddii oo tusaale ahaan ani aan soo qaato, waxaa ka mid ah ciidamada Mareykanka oo fadhigooda uu yahay garoonka Baledogle degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa degan ciidamo Mareykan oo aad u tiro badan iyo ciidamo kala shisheeye isku jiraan.
Ciidamadaasi bilaa sharci ah waxay ugu ganacsadaan duurjoogtaasi kolba meel walba ay geeyaan. Marka tani weli dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxay u siisay sharci oo looga saxiixay oo halkaasi looga maro. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa hooyo shacabka miidiya, dhalinyarada shacabka miidiya waa idin salaamayaa. Midaan dowladdu ma ku saxan tahay inay ugaarta dhoofiso? Haddee iyaduba wax badan bay ka rajaynaysaa hooyo, wax badan bay ka rajaynaysaa dowladdan inay la qabsato oo ay ka hesho oo ay maxay ahayde ay dalka la dhisto oo ay waxyaalo badan la qabatay ka rajaynaysaa. Marka hadday dowladdu way kala codsan kartaa wixii ay isaga baahan tahay. Marka maxay ahayde Qadar inayna garab istaagtaan ka rajaynaynaa oo maxay ahayde sidii ugaartanada iyo xoolahanaga loogu dhoofiyey oo maxay ahayde loo siiyey ee iyaduna wax ka fiican ay noo qabato oo dowladda garab istaagto. Dowladdu waa dowladda lagu ataagsaday inay maxay ahayde ayada garab istaagtay. Marka waa inay siday noo garab istaagtay, sidaan u garab istaagnay ay noo garab istaagto, dad iyo dunyaba maxay ahayde la isdhaafsado oo adduunyada ay nala qabato oo askarta ay noo hubayso oo askarta ay noo biisho. Waxyaalo badan baan ka rajaynaynaa. Marka waxaa weeye gacmo geel jire wax isdhaafsi bay maxay ahayde wax ku qabtaan. Marka sidaasaan ka rabnaa Qadar inay noo hiilisaan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Markana su-aasheena maanta. Su-aasheena maanta waxa ay ku saabsan tahay magaalada Nairobi shalay ilaa iyo xalay waxaa ka socday kulamo ay yeelanayeen beesha caalamka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada, iyadoona kulamadaasi diiradda lagu saarayey xiriirka aadka u xun ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxa ay u sheegtay inaysan dhici doonin in ajaaniib ay dhexdhexaadiyaan madaxda Soomaaliyeed. Mis leedahay daawade kulamada ay beesha caalamka la qaadanayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, waxa ay keeni karaan xal siyaasadeed oo rasmi ah oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaaraan? Si aad fikirkaaga nala wadaagto, dhanka iyo WhatsApp-ka nambarada shaashada kaaga muuqda ayaad codkaaga noogu soo diri kartaa. Waad ku mahadsan tihiin sida aad u daawanaysaan warkayaga. Guud ahaanna waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Shacabka Tube xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa warka idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, amaana Allah.